بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم. قل waxaa tira Nabi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam: maa kuntu anigu ma ihi, Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam, bidcan mid lagu bilowday ma ahi, min arasuuli rasushii mid lagu bilowday anigu ma ihi wey, oo rasuul badan baa iga horreysay, rusushaasi waddada i qaadaan qaadaya. Wamaa adrii mana ogi aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa maxay baa yufcalu bi aniga laygu samayn, walaa bikum oo wamaa yafcalu bikum idinka wax laydinku samaynayo anigu ma ogi waayo da Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo annaga iyo dhammaanteenba ambiyada Ilaahay lasoo dirayba mid haba yaraatay awood koonkan kula ma jirin wey. Mid kasta waxa ku dhici doona isaga naftiisa iyo qoomkiisa rumeeyey iyo kuwa kan gaalada ka soo horjeedaaho iyo waxa ku dhici doonaaho midka warqaba ma jirta wey, ilaa wix annaga Ilaah noo waxyooda maaha. Marka annaga wadiifadeen waxa weeye dadka inaan u sheegno wixii Rabbi noo sheegay oo keliya wey. Waxa jeebkeena ka keensan karnaa ma jirto wey. In attabicu maa attabicu ma raacayo hadda Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ilaa maa yuuxaa ilaya, ilaa maa kii un baan raaci yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga loo waxyoonayo, kale aniga xagga ma aadaya wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kaleba waxa loo waxyoodo bay raacaan wey. Wamaa ana aniguna ma ihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa nadiirun mid digaya maaha, midkaasoo mubiinun digitaankiisuna digitaan cad uu yahay wey. Oo digitaankan digayaahu waa digitaan cad waaye, shaki yar kuma jira wey. Cadaab dhow baan inkaga digayaa wey, oo adduunka inku haleela intaan aakhire la gaarin wey. Aakhire cadaabkeedii weynana waa inkaga digayaa, labada cadaabba waa la inkaga digayaa wey. Qofka i beeniyahay abaalkiisaas buu noqonaya. Marka ayaddaas horan u ishaarnay habeenkii dhowaad. Qul waxaa tira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum bal iiga warrama in kaana hadduu ahaaday midka kan anigu aan la imid weeye, oo ismukaanahaasi waxa weeyaan waa qadaran yahay, waa huwa oo u noqonayaahu maa jaa bihi nabiyu sal ly salam wey. Qul waxaa tira: ara'aytum bal iiga warrama qodobkiinanu in kaana hadduu ahaaday midka anigu aan la imido min cindi illaahi alla agtiisa mid ka ahaaday hadduu yahay, oo xagga Rabbi aniga la iiga soo diray, waxyiguna xagga Rabbi aniga iiga yimido, wa kafartum walxaal qad kafartum bihi aad ku gaalowdeen adinkuna wey, aad ku gaalowdeen, oo washahida markhaati uu noqday wey, oo ka markhaati kacay wey, shaahidun mid markhaati kici baa markhaati kacay, midkaasoo min bani shaahidkaasoo min bani Israa'iil reer bani Israa'iil ka mida wey, calaa mithlihi kitaabkan qur-aankan ula imid mid lamid ihi ayuu ka markhaati kacay in iyagana uu macnaha lagu soo dejiyey. Fa aamana waa uu rumeeyey ninkaas, marka qur-aankan kariimkaa buu rumeeyey. Wastakbartum idinkuna waa isweynaysiisiin waayo, oo idinka uu xaq lahaa wey inaad igu faantaan. Maanta waxa weeyaan wiilkiinni oo maanta luqa carabi kula hadlayay oo kitaabkan uu la yimidna uu waafaqsan yahay kutubtii ka horreysay wixii lagu soo dejiyey, saas wey. Marka waxay yidhahdeen: ara'aytum in kaan intaasi intii aad taqiineen wey, oo xarfu shardin jaazim weyejzim ficlayn kii la jira ficlayn oo ficlu shardi iyo jawaab shardi u baahan yahay. Kaanadaasi marka waxa weeye waa ficlu shardiga wey. In kaana hadduu ahaaday bal iiga warramo wey, in kaana haddii uu ahaaday midkan la iigu soo dejiyayo iyo waxyiga kan Rabbi caza wajal ii waxyoodayo oo kitaabkan aan la imido min cindi illaahi alla agtiisa hadduu ka ahaaday, wa kafartum walxaal kafartum qad kafartum bihi adinkuna aad ku gaalowdeen, oo washahida uu markhaati noqday weeye shaahida mid markhaati kacayaan.
Midkaasoo min bani Israiil, reer bani Israiil ka mid yihi, calaa mithlihi, isagoo kaloo markhaati ka macnaha ayuu macnaha isheeg ayuu ku marag fura wey inuu jiryo. Fa aamana wastakbartum, fa aamana wuu wastakbartum. Marka in kaana saa hadday uu ahaaday wey oo adinkuna aad beenisaan oo saas aad u beeniseen, hee, weli jawaabta waa maqantii dhexno. In kaana sidaa hadday dhacday oo kitaabka Ilaahi la imido, markhaatiyaalkaasna uu la yimid, macnaha ay markhaati fureen, adinkuna aad beeniseen, hee, waxa weeyaan faman adallu minkum, yaa inka lumid badan wey. Marka fa antum aalimuun wey, dhaalimiin baa tihin wey. Ahay, waxyaaba badan baa loo qadari karaa oo hadday saas noqotay, alastum dhaalimiin wey, miyaan idinku dhaalimiin ahaynina? Intaas marka jawaabtu maqantaa wey. Aayaddan iyada ahi, maadaama suuraddaanu culummada badankood ay yidhaahdeen waa suura makiya, weliba qaab ijmaac bay u sheegeen wey. Makiyatun bay dheheen culamada qaarkood, waxay dheheen iskuma khilaafinba. Culamada qaar waxay dheheen maya, khilaaf baa jirayo, aayaadka qaarkood baa maki ah ayaa madani ah wey. Middan baa kamida wey aayaddan. Qolooyinka marka aayaddan ku sheegay waa makay ku soo degtay, waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaahi mid un kamida culammadii reer Banu Israa'iil, ila nimankan iyo muxuu ahaa mushrikiintii nebiga calayhi salatu slam laga soo dhex saarayo, nimankaasi culummay u ictiraafsanaayeen waana karaamay jireen wey. Waxyaabihii Nebi Muuse calayhi salatu slam lagu soo dejiyey ay u sheegayaan inuu xaq yahay bay ictiqaadsanaayeen. Markaas baa Rabbi wuxuu caza wajalla qolooyinkii culummada u taqaaneen nin ka mida raggii culummadaas ka mid ahaa ayaa markhaati wuxuu markhaati furayaa in kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey mid la mid ah lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo alfaadii baa iskhilaaftay, luqa carabiya iyo luqa cibriya ku kala duwan macnaha maha, laakiin waxyaabaha madmuunku kitaabkaas towxiidka iyo rususha rumaynteeda calayhim asalaatu wassalaam iyo qiyaamaha dhacaya in la isxisaabi doono, wax allaale wixii ku saabsan diintan usuusheeda dhanba waa isku waafaqsanaayeen waayo. Marka axadkaasi waa axad ka mid oo reer Banu Israa'iil wey. Maya, waxay leeyihin culimada qaarkood, maya, Cabdullaahi ibnu Salaam buu ahaa ninkii saxaabigaa taqaaneen waayo, oo yuhuudda culimmadeeda ka mid ahaa waayo. Ninkaasna hadda ogtiina Madiine ayuu baab xaalkiisu ahaa wey. Marka culimmadaas waxay qaarkood waxay ku leeyihiin aayaddan waa madiniye wey, oo waxa u daliili dhaheeno xadiis waxa weeye fi saxiix Albukhaari iyo wa fi saxiix Muslim iyo keyrkoodba wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam aayaadka ku soo degay ee uu ku faano uu leeyahay aayaadka ku soo degay waxaa ka mid yahay tan baa kamida buu leeyahay, tan middan baa kamida wuxuu leeyahay aniga igu soo degtay buu leeyahay. Marka xadiisku saxiix Bukhaari, saxiix Muslim wey. Marka culamada qaarkood waxay ma isma diidano, isagoon xataa weli uusan hadlin, uu qaar horena waa loo hadlay, isaguna qolooyinka hadli doona uu ka mid ahaa wey, oo waxaan weli dhicin in lasii sheegaaho de Qur-aanka kariimka agtiisu waa iska dabiici u caadi weeyaan. Qaar waxay maya, Ibnu Jariir Tabari wuxuu rajaxayaa in dadkan laga wado ee Cabdullahi ibnu Salaam laga waday wey. Cabdullahi ibnu Salaam waa Madiina loogu yimid wey. Calaa kulli xaal, marka wixii doon ha laga wadee, culammadii Banu Israa'iil qaar ka mid ihi oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa rumeeyey baa markhaati waxay ka yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka iyo khayrka iyo wanaagga uu ku hadlayaaho inuu yahay midkii Towraad uu yeelo weeye, xaqa ahaa weye ee Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, waanu rumeeyey. Ahay, aduunkuna waad kibirteen wey. Marka saa hadday dhacday, hee, miyaanay ku tusay marka inaad dhaalimiin tihiin wey? In Allaha alla laa yahdii, ma hanuuninayo alظaalimiin. Marka qul ara'aytum in kaana hadduu ahaaday waxyiga kan aniga igu soo degayo ama Qur-aankan kariimkan la imid hadduu ahaaday min cindi illahi al agtiisa mid ka ahaaday hadduu ahaaday, walxaal kafartum bi aad ku gaalowday idinkuna. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kaanaas waa lagu cadfi karaa hadduu ahaaday oo wa kafartum idinkuna aad ku gaalowdeen bihi isaga, laakiin xaalada jimla laga xaaleeyo baa culamada qaarkood waxay leeyihin taasaa xoog badan bay yidhaahdeen waayo. Ahay, wa shahida uu markhaati ka noqday shaahidu mid baa mid markhaati noqonayo, midkaasoo min bani Israiil, reer bani Israiil ka midana markhaati buu ka noqday wey calaa milihi, kitaabkan mid la mid ahiyu markhaati fura uu marag fura wey, uu leeyahay waa jiryaa wey.
Calaa milihi bay dhaheen culamada qaarkoodii, calaa mithli alqur'aani alkariimi waaye, saasaa loo daynayaa. Oo mithlidaani kitaabkaas baa wuxuu la mid ahaa qur-aankan kariimkaa wey, waxyaabaha uu ka hadlayey oo waxaa weeye hadda aliimaanu birusul, aliimaanu bilyowmi alaakhiri, atawxiidkii, wax allaal wax akhlaaq fiican dhan islaamku farayo dhanba baa kaana ku yilay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kiisana ku yaalla wey. Culamada qaarkood waxay leeyihin mithlida tan bay wax ka dhig waa zaa'idatu litawkiid wey. Maxay leeyihiin? Washahida wuu marag fur weye, shaahidu mid marag furay bani Israa'iil ka mid ihi, calaa mithli ay calayhi, qur-aanka buu ku marag furay inuu xaq yahay wey, calayhi wey, qur-aanka inuu xaq yahay ayuu markhaati ku furay wey. Uli waa sax, annagaa markhaatikaa wuxuu sheego dhan xaq waayo. Hadda waa ogtihiin qisadii muxuu ahaa Najaashi markii lagu akhriyey Nebi Ciise calayhi salaam sifaadkiisa, baa siirada waxay dhihi jireen saas u qaaday qori yar buu walaa intaas tifka yarkaa iskuma khilaafsana buu yiri, isma khilaafsana. Marka weeyaan yaa marka min mishkaat waxid laa shak saas weeye. Washahida shaahidu min bani calayhi bay dhihin culamada qaarkood mithlatan, waxna waana luq carabiga ku soo aroortay dheh mithl la ziyaadiyo, laakiin sideedan kuwadiina annagu calaa mithlihi buu markhaati ka noqday, ka marag fura weeye qur-aankan kariimka mid lamid ah wey. Fa aamana waa unu rumeeyey, wastakbartum bihi baa meesha marka go'an, qur-aankii buu rumeeyey waaye, wastakbartum idinkuna waa isweynaysiisiin wey. Marka saa haddii waxu dhaceenu, bal axad inka baadi badan miyaa jira ama inka dulmi badan wey? In Allaha alle laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qoomkii aldaalimiina wey. Marka qofka rabaa hanuunka rabaahi waa inuu marka hore qalbi fiican la yimaado waayo. Aladiina htadow huda, waladiina htadow zaadahum hudan wey. Marka haddaad hanuun la timaado baa hanuun lagu siinayaa wey. Falamaa zaaguu azaaqa Allahu quluubahum wey. Laakiin haddaad dulmi la timaado, dulmi unbaa lagugu samaynaya adna wey, lagu wey saas weeyaan. Markay xaqa ka leexdeen oo quluubtooda leexataa, annaguna xaqi ka leexnay wey. Kuwaana markay dadaaleen baa anagu dadaalkii Rabbi subxaana watacala ku garab galnay. In Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Waqaala aladiina kuwa waxay leeyihiin kafaruu gaalo waxay yidhaahdeen wey. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen kafaruu gaalow liladiina kuwii dartood aamanuu rumeeyeen, kuwaa rumeeyey liajligood bay waxay u yidhaahdeen, low kaana hadduu ahaan lahaa waxaan khayrka uu Nabi Maxamed uu sheeganayo, kitaab baa nagula soo dejiyey uu sheegayo, haddii khayr waxa uu sheegayaa khayran khayr ahaan lahaydu, maa sabaquunaa noogama hormareen wey annaga kuwa iyaga ahi, ilayhi qur-aankan kariimka xaggiisa iyo khayrkan uu sheegayo hadduuba khayr ahaan lahaa, qolooyinka isaga garab fadhiyaahi oo horteen rumeeyayo khayrkay wanaagga maba nooga dhaqtay, macnaha mabaa nooga hormareen wey, nooga dheerayeen wey. Marka iska jir sabaqa faacilkeedu waa wowdaas wey. Wuxuu marka u noqonayaahi qolooyin hadda meeshan lagu sheegin laakiin layska ogaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen dadka rumeeye waxaa ka mid ihi dad ducafa ahayo aada u liita weeye. Wuxuuna Bilaal baa rumeeyo, Camaar baa rumeeyo, Mascuudkaas baa tashi rumeeyo. Waxay ku leeyihiin Cumar radia Allahu canhu gabar addoonhay u joogi jirta buu xataa ku xoga ku xumeeyey oo rumaysay bay leeyihiin, mithaal ka dhigan jiraan. Bal Nebi Maxamed calayhi salaam wuxuu ma sheegayo, bal khayr baan wadaa buu leeyahay. Hadduu khayr wadaa heblaayo ahayd inta magaceeda sheegaan heblaayaan heblaayo waa ku jeesjeesayaan wey. Kuwaasaa nooga hormari lahaa wey. Marka jeesjees weeye. Haddee horumaritaanku ma ahan gaf taaga iyo calool kuubsanoo banaanka la keena ma aha. Waxa weye khayrkii wanaaggu waa wax Ilaahay bixiyo wey. Ilaahay baa bixiyo weeye. Awsaaf iyo sifaat buuna leeyahay. Wax allaale wixii Rabbi raalli ka yahay qofkii la yimaada, qofkaasaa khayr iyo wanaag ku sifaysan wey. Wixii khilaafaana waxa weeyaan wajucila adillatu waasagaar calaa man khaalaf amri wey. Wixii ihaana kaasaa ku jira wey. Waman yuhini illaahu famaa lahu min mukrim wey. Axadka Ilaahay ihaaneeyena axad karaamay karaa ma jira wey, ma jira wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kuwaa saas bay dhihi doonaan wey. Wa qaala aladiina kuwii kafaruu gaalo waxay leeyihiin liladiina liajli laabka laam liajli fiican bay dheheen kuwii dartood aamanuu rumeeyeen, kuwii rumeeyey nebiga Cali rumeeyey dart ajligeed kuwaasa ku qasbayo hadalka inay yidhaahdaan. Waxay leeyihiin low kaana khayran, midkaan Maxamed wuxuu la yimid hadduu khayr ahaan lahaa, maa sabaquunaa Maa sabaquu, kuwaasi ma nagama hormareen wey, annaga nagama hormareen wey. Maa sabaquunaa hadda marka la ciraabayo wowdaas waxay tahay faacilkii sabaqadaas wey, oo sabaquu waa ficil maadiyo mabniyu cala dami litisaal bi waljamaca iska jiryaa, wanaadaasna marka wowduna waa damiir mutasil fii maxal rafcin faacil wey, naadaasina mafcuul wey. Kuwaasi marka annaga noogama hormareen wey, ilayhi khayrkaas aad khayrka ul sheegayahay noogama hormareen wey, ee inaanu khayr ahayn bay daliil u tahay wey. Hadduu hadda ninka keensado hadda la leeyahay waxyigan la yimidna, hadda nin annaga agteenna saas u sii buuran ma ahanba, waa Maxamed ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Qolooyinkan reer Daa'if, reer Mako, rag akhyaarta waaweyn la yaqiinayo uu qur'aankan ku soo degi lahaa wey, laakiin Maxamed oo la yaqiino iska faqiirkaas magaalada dhex iska noolaa yaa oo wax saas u sii buuran aan ahaynba agtayada maa qur'aan ku soo degayaa wey. Marka labada jeer baa qaldan yihiin. Marka wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu midka ugu khayrka badan yahayo waa ay yaqaaneen wey, oo Maxamed alamiin, Maxamed saadiq dhihi jireen wey. Gar alaa gartii kala saari waayaan isaga u diri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam wey, khayrkii wanaag lagu yiqiino wey. Haddii axad Ilaahay doortay buu ah, Ilahay karaameeyey. Annaga marka meesha tani cagsiga nimankaasaa naha. Marka annagu huwa bilcagsi waxaan leenahayo khayr maba jiraba. Haddii wixii khayr lagu sheegaahi haddii uu khayr yahayo la sabaquunaa ilayhi wey, ayagaa nooga hormari lahaa wey. Walihaada nin kale Imaamu Shaafici in badan buu soo celcelin jiray, yidhahdaa low kaana khayran la sabaquunaa ilayhi. Wax allaale wixii uu bixi waaye uu yidhaahdaahi haddii khayr uu noogu jiro uu khayr ahaan lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii iyo isaga nooga hormari lahaa waay. Waana saas wey, waa qaacido marka lagu soconayo wey. Wax kastee maanta ka dhacaahi maanta adduunka ee diin lagu sheegaahi ee laysku khilaafaahi, de nebiga calayhi salaatu wasalaam baa kuu sheegay sida waxaad samaynaysa wey. Ilaahayna waa kuu sheegay caza wajal kitaabkiisa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku sii faahfaahiye wey. Qur'aankuna wuxuu ahaa fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila wey. Maanta waxa weye qofku waxa uga macnaha mustaqbal fiican uga wanaag badan ma jirto in wax allaale wixii uu maqla diin lagu sheega uu celiyo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnadii nebiga alayhi salatu wasalaam, celiyo uu celiyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khiyaartaas wey. Waxa weeyaan markaasuu liibaanaya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah wey. Wama anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wey. Qur'aankan kariimka maxaa Rabbi u soo dejiyey? Horena waxaa loogu soo dejiyey kutubtoona saas bay ahayd wey. Kaana annaas ummatan waaxidatan fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi wey. Marka Ilahi caza wajalla marka ul mugdi hore binoo tuuraya caza wajalla wey, subxaanah caza wajalla. Ilahay ka hufan yahay. Ilahay meeshu kugu hanuuniyo waa meesha khayr kugu jira way. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nebi ma jiro Ilaahay uu soo diro ilaa waxalaala wixii khayr ah ee uu og yahay ayuu ummaddiisa u sheegaa waaye, wax allaala wixii sharcihi ee uu og yahayna ummaddiisa uga digaa waaye. Ee maalinta aragtaan khilaafku hadduu bato, khilaaf badan baad arki doontaane, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin wey. Ahay fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiiran wey. Jucilat caafiyatu hadihi alummati fi awaliha wey, wasayusiibu aakhiraha balaaun wey. Marka balaada markay dhacdo wuxuu leeyahay nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam calaykum bilamri alawal. Saxaabaduna saas bay dhihi jireen, intaan la iskhilaafin ka hor arrintu siday ahaan jirtaa loo celiyo waay. Hadda maanta waxaa dhexdeen mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waay. Marka Ilaahay mahadiis waxa ahi nin oo raggii culimmadii hore qadiimkaa ka mid ihi oo hebel fulaan Sheekh Cumar Lakhami, imaam muxuu ahaa Suyuudi baa soo naqlinayay kitaabkiisa xaawiga muxuu ahaa Wuxuu leeyahay marka markuu ka hadlayey mawlidka wuxuu leeyahay bidcatun axdathaha albataaluun wactanaa biha alakaalu buu leeyahay. Dad mashaqaystayaal iyo dad cuntaa unbaa iska alif waxaa buu leeyahay baa samaystay. Malaha xilligaas meesha uu jooga malaha saas laga samayn jiray. Ahay ilan bini aadamku ma ogtahay hadda qolo kasta meesha joogto iskhilaafsan tahay. Hadda suufiya adduunku qolaba si wey, kuwa Soomaaliya jooga 100 nooca, qolo waxaa iska jooga xataa dhow, qolo fog, qolo dhexdhexaada, qolaba si wey. Marka dadka marka muslimiinta sheeganayaahu maanta mid kastaaba islaamku intuu ka haystaahi inbay ula eg tahay wey. Marka xilligiisi malaha dadka noocaasihi marka calaa kulli xaal maanta waxaa kugu filani bal maanta dadka dhahayaahi mawliidka u boodboodaya u ordayaa waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan dhalashadiisa xusaynaa, waa hebel iyo hebeloo taqiina wey. Ahay waa hebel iyo hebeloo taqiina wey. Ahay rag aad taqiinay ya oo maanta shirkiyaadka iyo qubuurahaas iyo balaayadaas iyo fasaadkaas oo xataa caamada qofka fidrada saliimka taa inkirayo. Ahay bal maanta ma qofaa kaa dhegaysanaya muxuu ahaa kacbadii baa Galmudug la keenay, kaasa wuxuu Nabi Maxamed xus alayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ahay yaa rabbi hada yaa raxmaan hadaad tiraahd, yaa manaan dhulkaad kusoo dhacaysa, yaa Salmaan waad dulaysaa leeyahay. Waxa la xaajadiina ninkaas soo urursada ninkaas wuxuu ku leeyahay Maxamed jecel alayhi salaatu wasalaam kaasaan aan waxa weeyaan xaflad baa sameynaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waxa weeye low kaana xubuka saadiqan la atactahu wey, almuxiba liman yuxibu mutic wey. Wax kastana waxa hayo low kaana khayran lasabaquunaa ilayhi wey. Haddii mawlidkaas iyo xafladahaas la dhigayaaho uu khayr ku jiri lahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo saddexdii qarni nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddexdaas qarni baa khayryadu ku dhammaataba. Khayr aan saddexdaas ma imaan karin, sidaas weeyaan maba imaan karin. Alla ninku yidhaha khayr baa dhacay gadaashood oo iyaga khilaafsan yaa ogowna. Marka culimadu ka hadlaya waxaa laga qofku ku leeyahay makrofanaa soo baxay, waxa weeyaan derbigaan la dhisay, masaajidkaan la dhisay, dhagax ma ahaan, dhagax ma ahaan jirin. War sheekho wixii diina culamada muslimiin isku khilaafsanaba. Waxna hadda fiiri kutubta muslimiinta markaad fiirisid qur-aankaa la jamciyey. Hadda nebiga calayhi salaam qur-aankaa la jamciyey, xilliga nebiga muusan joogin caley qur-aanku muusan joogin, kulli way ka hadleen. Baabkaana almasaalix almursala la yidhaahdaa, laguma sheegaba, baab bidco maahanba, waana arrin caam ihi oo muslimiintu ay arkeeno in diinta islaamka uu tani difaac u yahay, oo aan xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sabab canaa isha waxaa jirtay sabab markaasi diidaysay markaas in xilligaas waxaan ay dhacaan wey. Laakiin waxay yidhahan culammadu wax sababtiisi ay joogtay xilligii nebiga calayhi salaam baa laga hadlayaa, ka tacdiimintiisu iyo dhalashadiisu ma hadday timido ya mikrof hadda yimid ba ya waa qariib ogta xataa meesha ninkaas u daliishanaya. War nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay ma hadday mikrofka la timid, bas hore bas nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam buu yiri, asxaabtiisu ogaa calayhi salaatu wasalaam radi allahu anhum ajmaciin. Marka wax marka xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam joogay oo xilligii saxaabadii joogay oo xilligii taabiciintii joogay oo saddexdii qarni joogay oo haddana ayaguna ilaahay nebiga calayhi salaam weynintiisu min hadda waa maxaba waaba diintiiba weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ihaanadiisuba waa gaalnimo weeyaan sala allahu alayh ali wasalam. Marka tacdiimka intaan la eg oo ninta saas loo buurxooftaynayo maa intaasoo quruuna xaween ka qarsoonaato wey. Markaasaa sidii microfonka hadda yimid ya hataa caqligaa diidaya, caqligaa diidaya wey. Midda kalena war hadda Nebi Maxamed jecesha calayhi salaatu wasalaam war maad raacdid, war maad raacdid wey, war maad raacdid wey. Taasaa liibaantaada aakhiriin iyo midda adduun kugu jirtaa wey. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii wey. Ahay wamaa aataakum arasuul ya qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu. Xataa ilaah jecelkiisa waxaa lagu xiray caza wajalla nabiga calayhi salaatu raacitaankiisa wey. Raac nabiga, raac, raac nabiga calayhi salaam, waddadiisa raac weeye. Ahay caqiidada ha raacdo, cibaadada ha raacdo, mucaamalada ha raacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Dadkii salaf hadi umma saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Oo Qur'aankan kariimka ahi markuu soo degayay, aayad kasta markay soo degaysa, sababta u soo degtay, cidda ay ku soo degtay, sida loogu dhaqmayo, goobjoogga ahayd baa joogta wey, ku camal faleen. Ilaahay koonkan abuuray uu yidhi muraadkayga waa fahamteen, muraadka nebigeyga Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa fahamteen, waanad ku camal fasheen, raalli baana inka ahay waaye. Dadka raalli in laga noqdo rabaana kuwaas ha raacaan buu leeyahay Rabbi caza wajal. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum radia allahu canhum waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar wey. Kaas والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار wey. Ilahay jannada marka u diyaarinay wey. Saas weeyaan. Marka in la raaco dadka akhyaartaa wey, saas weeyaan. Marka haddaa waxa weeyaan waa maxayo markuu Rabbillahi caza wajal leeyahayo muxuu ahaa Suurat Albaqara xaj ayad baa nagu soo maray, in badanna soo mari doonta. Calaa kulli xaal waa maxayo qofka rabaahi guul iyo aakhira inuu liibaano, xarigga ha qabsada wey, kaas buu ku liibaanayaa. Saas weeyaan qofkii raba weeyaan. Wain tudiicuuhu tahtaduu wey, hanuunka halkaasuu kaa cagiyaa. Marka annaga waxaan leenahay low kaana khayran lasabaqu ilayhi, wax allaala wixii khayr ihi ee xilligaas nebiga calayhi salaatu wasalaam wax keeni karaba ay joogeen. Fiiriya kulli waxyaabaha inta badan nawaasisha dhacda, culummada baab qiyaas le u jooga, culummadan iskale almasaalix almursala waxa la yidhaahdo, ya almasaalix almursala iyo bidcada labay kala taaba, shaqa iskuma leh. Walaa fiiri almasaalix almursala waa maxayo masaa fiiri Qur'aankan kariimka waa la jamciyey, jamcintiisuba xifdinta Rabbi caza wajal Qur'aanka xifdinay ka mid ahayd wey. Xataa fiiri markii ugu horreysay Abubakar waa diidiyey, markaasaa lagu qanciyey oo la yidhi waa saas wey. Kadibna culummadu qawaacid bay ka soo saareen buu leeyahay. Almasaalix almursala waa maxayo? Waa maslaxad haddii xilligaas dadka joogaay aanay samayno diintaas ay ku dayacmaysa wey. Waa maxay wey? Oo xifdin diinta ah weeyaan. Ma aha masaa'il saan oo kale leeyahay nabiga joogta calayhi salatu wasalaam. Maanta qof dhihi yidhaha salaadaan keenaya cusub waa lagu qoslaya. Bal maanta qofkan idhaahdo war dadkaas jamaacada dukanaya, aamiin, war maxaa dhacayo? Salaadii sunnadee waxa weeyaan fajarka ama duhurka bay jamaacaysteen, waa lagu qoslaya. War khayr baan wadaa, khayr dadka khayr baan wadaa, war khayr baan wadaa, ka baqan leeyahay. Oo maxaa dhacayo? Waxay kule haddii khayr uu ahaan lahaa waxaani waa noola soo noqon lahaa wey. Low kaana khayran lasabaquuna ilayhi wey. Sida marka salaadaasi iyo cibaadaadkaasi oo kaloo isku waafaqsanahayo qofku maanta aan u samaysan karino wax allaala wixii xilligii nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii xilligeedii joogay oo xilligii salaf umay joogay oo inta aysan dhaafino waa arkayeen nebigu dhashay alayhi salatu wasalaam sal slam, asna wuu sheegay sooma sal slam maalinta aan soomay isniinta waxaan u soomayaaho waxaa ka mid ah hadalladiisii inuu yahay maalintii Qur-aanka inugu soo tegay, maalinta anigu aan dhashay sala allahu alayh ali wasalam wey. Marka ku weynay si nabigu weynay alayhi salatu wasalaam wey. Bal maalintaas soom, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed waa dhashay alayhi salaatu wasalaam, xataa wey soom, xataa soom uba hal lagu arka weeye. Laakiin inaad soonto ma rabtid weeye, inaad buulxoftay iyo dad ku xumeyn weeye. Markaasa hadda waxaan ka baqayaa dad badanoo diinta uga baxayaanba say ku socdaanba khatar bay ku jiraan. Sababto hadda fiir, nabi wuxuu ku leeyahay Ilaahay hadduu idin maqlayo telefoon u dirta, telefoon u dirta, waa gaalimo 6 saaca wey. War ma Ilahay telefoon loo dirsaa? Wuxuu leeyahay Ilahay keligiis inaad baridaa xaq ma suurtagal ma ku qosli, suurtagal ma se Ilaahay toos u bari kartaa ku leeyahay. Qur-aanka kariimkaana kulligiisba waaba Ilahay keliya hala baryaba. Kulligiisba Qur-aanka kariimkaaba min alalif ila alyaaba waa Ilahay hala keliya hala baryaba. Wax kale ma ahan, waa mamnuuca kalaba. Kaasaa uu leeyahay Ilaahay telefoon u dirsa ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay haddii uu wax u baahdo hebelow kaale wax ila qabo uu leeyahay Ilaahay. Marka waxa weeyaan weli Ilahay wax kula qabta loo baahay nin weyn oo sheekh sheegaale baa waxaas ku hadlaya. Marka war Ilaahay wallahi almathalu aclaa wey. War Ilahay waxaas looma daliishado. War Ilaahay ha u gefin, sheekh ha u gefin Ilahay subxana wataala. Ma Ilaahay baa telefoon loo dirsada iyo hadduu ku maqlayo, hadduu kaa aqbalayo, gadarro weeye.
Ilahay inaad tidhaahdo sida bini aadam hebelow hebelow ii waay, muxuu asaga markii xubbaha wuxuu hebelow waxla qabo, ha kana inuu waxla qabto yaa Ilaahay wuxuu isu keenay kaas uga ku dhaarshay. Waa shirk weyn oo hor fadhido waxaasa sheegaya walaalo macaano intaad rag iska celi leedahay gaalnimaha ku dhicin adigu oo Ilaahay caza wajal ha u gefi weeye, caza wajal wey Ilaahay caza wajal iyo addoomihiisaasi kala saar wey. Kuwooda akhyaarta ah, malag muqarab ha ahaado, nebi mursal ha ahaado calayhim salaatu wasalaam, awle saalixa ha ahaadaan iyo kuwa shayaadiinta kale ha ahaadaan, wanaad kala saartaa wey. Ilaahay xaqiisu xaq cid lala ma jirto wey. Xuquuqda bini aadamka Rabbi uu siiyey, ama nebi ha ahaado ama malag ha ahaado ama weli ha ahaado, Ilaahay baa isna siiyey, taasaaba ku filan kana badane ayada ogola wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam marka Ilaahay ammaanayo addoon buu ku ammaanayay addoon. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan wain kuntum fii raybin nazalna calaa cabdina tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Nabigu calayhi salatu wasalaam cabdi addoon baan ahay, addoon faqulu Cabdullah warasuulihi, Cabdullaahi warasuuluhu wey dhah buu leeyahay sal allahu alayh wasalam wey. Marka isaga marka raac nabiga calayhi salatu wasalaam weeyaan oo waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad ka jeclaatid raacitaanka raacaysid. Wallahi laa yu'min axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin wey. Hadday run kaa tahayo beentii laxniga meesha aad la fadhid iska daysid, haa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam raac marka oo nafsadaada iyo ahalkaaga iyo waalidkaaga iyo cid kastaaba amarkiisa iyo qowlkiisa ka hormar wey sala allahu alayh wasalam wey. Ogow inuu xuquuqdaas leeyahay wey, isagu intaba uu ka xaq badan yahay wey. Nafsadaada iyo khalaa'iqda dhan Nabi Maxamed alay ka hormaraysaa la rabaa alayhi salatu wasalaam wey. Wuxuu ku farad qaatid wey, adigoo hal xabaadan ka hayn wuxuu lagu faray wey baad maanta rabta inaad tidhaahdid waxa weeyaan baldeg baan samaynaya, markaasaa bidcaan ku xumaynaya bidc, markaasaa haddana kaa kaga daran bidca ku xumay waa yahay. War waxyaabaha qaarkood iska ilaali, laakiin iska ilaali weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay koonkan abuurta u gafayso, walaal macaan inta ummad iska celinaysido khatar kale ha geli wey, khatar kale ha geli wey, khatar kale ha geli weeyaan. Ilaahay ka baq, Ilahay ka baq naftirkaaga wey. Low kaana khayran lasabaquuna ilay, saasuu Imaam Shaafici leeyahay wey. Inagu saas Ibnu Kathiir buu aninka dhahaya halkan a'immadu waxay ka qaateen cagsi qowlkaas wey. Low kaana khayran lasabaquuna ilayhi baa anagu meesha maa sabaquuna anagu la baan la sabaquuna ilayhi baa hadduu khayr yahay kuwaas akhyaartaasa nooga hormar wey oo nabigu hore calayhi salaatu wasalaam asxaabadiisii dadka akhyaartaa wey. Waid lam yahtaduu, waid waqtigii lam yahtaduu aysan hanuunin bihi bilqur'aani, qur'aanka haddaanay ku hanuuninu hee markaas canaadkooda iyo kibirkooda banaanka keenayaan wey. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaana haadaa midka kanu ifkun been la abuurtay wey, beentaasoo qadiimi horreysa aw been horreysayo beenihii hore iyo khuraafaadku hore iyo asaatiir awaliin weeyaan. Ahay in waxa weeye waqaala aladiina kafaruu aayad quraanka maxay ahayd? Aladiina kafaruu fi suurati muxuu ahaa, suurati muxuu ahaa Furqaan muxuu ahaa, ilaa ifkun iftara wacaanu caleyh qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulman wazuura وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Qaarkood nin aan qola xataa waxa weeyaan aan carab ahayn bay leeyihiin qoladaasaa bartay nabiga calayhi salatu wasalaam wey. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar lisaanu alladii yulxiduuna ilayhi acjamiin baa Rabbi leeyahay wahada lisaan carabi. Midkii xataa wax baryayo waxa weeyaan ishaag waxay leeyihiin waa mid oo xataa carabi ma ahanba. Kaas Rabbi wuxuu leeyahayo bal qofka cajamiga ahi carabigaan ma keeni karayaa wey, ayaga carabtaha baa lagu cajis geliyo. Marka waa asaatiir awalin wey, keensada adinku inta keensataan bal keena wey asaatiirta awalinta wey ama ifkun qadiim keena hadduu yahay wey, waa beentiin wey. Waid waqti lam yahtaduu aysan hanuunin bihi bilqur'aan aysan ku hanuunin cinaadkooda iyo daahirnimadooda iyo kufrigooda bay banaanka keensanayaan. Way culammadu idtaan meesha ku tacalluqdayo waa go'antay dheheen wey, sababta fasayaquuluuna oo waa mustaqbal wey, idtana waa darfi oo waxa weeyaan oo lima madla min azamaan ah wey. Haddana waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa bay dheheen marka waa waxay dhihi jireen waa ismu shardin ghayru jaazima wey. Marka id lam yahtaduu bihi waxa weeyaan dahara cinaaduhum, cinaadkooda daahiraya, fasayaquuluun waxay dhihi doonaan wey marka haadaa midka kanu ifkun waa been la abuurtay leeyihiin.
Beentaasoo qadiim, been horreysa ah wey. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay: wa min qablihi, kitaabkan hortiis waxaa ahaaday wey, kitaabu Muusaa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisii baa kitaabkan hortiis ahaaday wey. Imaaman xaal uu kitaabkaas u yahay mid lagu daydo waaye, oo wax uu hadlay ku hadlayo ayaa la rabaa in lagu camal falo waaye. Iyo waraxmatan, naxariis xaal uu yahay kitaabkaasi waaye. Oo waa maxayu? Qof alle qofkii qaataahi naxariis buu u noqonayaa wey. Kutubta marka Ilaah soo dejiyo waa furqaan weeye, waa nuur weeye, waa waxa weeyaan, waa dikrun sharaf weeyaan, waa waano weeyaan, waxa weeyaan waa muxuu Raxmo weeye, saas weeyaan. Ina fi dalika ladikra waraxmatan liqowmi yu'minuun, soma qur'aankaada wey. ومن قبله kitaabi ومن qablihi weeye. Kitaabudaasa waxay tahay mubtada iska jiraa. Wa kitaabu Muusa, he kitaab Muusa kaa'inun min qablihi wey, kaa'inun min qablihi wey, min qablihi qur'aanka hortiisa wey. Wa min qablihi, qur'aanka hortiisa waxa ahaaday wey, iyuu ahaaday wey, kitaabu Muusa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisii baa kitaabkan hortiisa ahaaday waaye. Imaaman xaal u yahay kitaabkaasina mid imaam ahoo lagu daydo weeye. Waxa wuxuu farayaahi in lagu camal falo weeyo, lagu daydo weeye. Waraxmatan, naxariis xaal uu yahay weeyo, ciddii qaadataahi naxariis buu noqonaya, akhri adduun ku liibaanta weeye. Wa haadaa midka kan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabku la yimidna ahi kitaabun kitaab waaye, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa qablahu weye, wixii ka horreeyey rumaynaya hoo kii Nebi Muuse calayhi salaam slam ku ka yahay wey. Lisaanan xaal uu yahay lisaan iyo luqa xaal uu yahay, luqadaasoo carabiyan carabi ah wey. Lisaankaas waa carabka, waa carabka, carab xaal uu yahay. Carabka waxa ka wada luqa, luqada, luqad xaal uu yahay, luqad wey, luqad xaal uu yahay, luqadaasoo Carabiya, luqa Carabiya ah wey. Muxuu marka uu saas yeelayaa wey oo u rumaynayaa? Liyundira, si uu ugu digo, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey inuu u digo daraaddeedna uu kitaabkaas sifaadkaas leeyahay waayo. Iyo wa bushraa, bishaaran uu bishaaraynayo, lilmuxsiniina, kuwa ixsaankii wanaagga sameeye wey, kuwa ixsaankii labadii ixsaanba sameeye wey, ixsaankii xagga Rabbi ahaa oo an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka wey, iyo ixsaankii makhluuqa loo ixsaan samaynayey. Labadaas ixsaanba dadka la yimido qolooyinkaasna bishaaro u yahay weeye. Kuwa ka soo dalamadana waa u digaya, u digitaan buu yahay waayo. Marka qoladaasna cadaab uga digaya fi dunya walaakhira ah, kuwaana khayr iyo wanaag buu u bishaareynaya akhriya adduunba weeyaan. Marka saas weeye. Wahada kana kitaabun kitaabu waayo, kitaabkaasoo musadiqun mid rumaynaya ahi limaa qablahu wey, wixii macnaa horeeye uu rumaynaya wey. Lisaanan luqa Carabiya, lisaanan luqana xaal buu yahay, luqadaasoo Carabiya, luqa Carabi ah wey, carab wey, carabkaas lisaan wey, lisaankaasoo carabiyan ah wey. Liyundira, inuu u digo darteedna, aladiina kuwa inuu u digo darteed dalamuu dulmiga sameeyey, iyo wa bushraa, bishaarina darteed lilmuxsin u bishaarinayo. Ina culamada qaarkooda bushraadan see la yeelaya? Waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo bushraada tanu haddaasi waxay ku tacalluqaysaahi liyundira, laamkan waa taqaanaa laamu tacliil soo mahayn. Yundirna waa ficlu mudaaricu mansuub bian mudmaratan jawaazan bilhijran wey. Kadibna an hadda waxaa taqaanaa waa masdariye weye. Wax allaala wixii an ay gasho sidaba masdar baa laga dhalanaya. Masdarkaasina meel buu yaallaa, ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa majruur wey, saddexda geli jirta icraabta weeyaan. Marka liyundira aladiina ay liindaarihim wey, kuwaas digita u digayo, iyo wa bushraa iyo bishaare u bishaarey darteed wey. Marka maxay yidhahan culimadu? Liyundira aladiina kuwii dalamuu inuu u diga darteed wey, kuwaas dalamuu dulmiga sameeyey ayuu qur-aanka iyo mid loo soo dejiyo rumaynaya waxa weeye kutubta ka horreysa wey. Wa bushraa, wahuwa isaguna bushraa bishaaro waaye, wahuwa isaguna la yidhahdo kaas bushraa bishaaro wey la yidhaahdo, ama la yidhaahdo wayubashiru u bishaaraynaya wey, bushraa bishaare buu bishaarayn lilmuxsiniin la yidhaahdo, oo ficil mutlaq la yidhahdo markaas oo ficilkaas caamilkiisu go'an yahay wey. Taasaana kuwadeynaa maxaa muran kaba keenayaba ila intaana ku socodsiin kartaa soo maa. Oo liyundira ficilkaa mudaaric baa masder ka dhalanaya buy, digitaan loo digi kuwa dalamada ahi ga sameeyey iyo bishaare loo bishaare kuwa ixsaanka sameeyey baa kitaabkan qur-aanka lala soo dejiyey buu samaamo. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigeenu Allahu alla waayo, uma intaa kadibna istaqaamuu toosnaadeen oo ilaa ay ka dhintaanu in Rabbi u timaado saas ugu toosnaayeen wey.
Falaa khawfun, cabsi ma aanay ahaanin, calayhim kuwaa dushooda, walaa hum mana ahaanin kuwaasi, yaxzanuuna kuwa murgayo wey. Oo cabsi waa maxay? Wax soo socdana ma ka cabsanayaan, wax tegayna ka murgi maayaan oo dhihi maayaan tal maxaa saa u samayseen, maxaa saa ku dhacda wey. Waa faraxsan yihiin wey, ku farxayaano abaalmarinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiye wey. Waa istimsaarsana wey. Ina aladiina, marka aayaddii hore lamid taha wey. Qur'aan kariimkaahi daa'ima waa isfasiriyaa. Waa maxayo? Mid haddii wax lagu sheego, tan kale midka wax kale lagu sheego, adigu isku darsan wey, isku darsan waaye. Markaas weeye. Ina aladiina kuwii qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwii yidhi rabbuna allaahu, alla ayaa rabbigeena, uma intaa kadib weli waxaa loo keenaya istiqaamadu ahmiyada ilaa ku soo intaa kadibna toosnaadayo xaggay xaggan u leexan wey, waana ahamu shay bay dheheen, ma ogtahayo. Marka qofka u rumeeyo haddaanu istiqaamada uusan helino, hadda waxa weeyaan waa kaas qofkaas waxa waa maxay, muxuu faa'iiday marka weeye. Marka cilmi ma u baahan tahay? Cilmi kasad barataahi waa in cilmi camalfalkiisa la helaa wey. Ma tiri rabbuna allahu, ma tiri haa, ku toosnoo marka oo ficilhana lagaa helo wey. Af keliyihu cidu kaa yeeli mayso waay. Haddii marka saas kuwaa saas yihi, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahan, walaa hum mana ahaan yaxzanu kuwa murgooniyo. Wax soo socdana ka baqi maayaan, wax tegana ka murgoomayaan wey. Ulaa'ika kuwa iyaga ahi asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii wey, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannadaas ku waarayaan, jazaa'an abaalmarin baana lagu abaalmarinaya kuwa iyaga ahi jannadaasi, bimaa kaan jazaan. Marka jazaa'anta waxa weeye yujzawna, waa la abaalmarinayaa, jazaan abaalmarin baa la abaalmarin wey, bimaa kaanuu, bimaa kii baa lagu abaalmarinayaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna waxa weeye kuwa camal fala wey. Bimaa kaanuu ama waxay culamada qaarkood waa masdariya, culamada qaarkood yidhaahdeen waa masdariyo wey. Qaar waxay yidhahdeen maye, maadata waxaan ku wadaynaa sidaas kale, maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhaahdo waayahay. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii wey, khaalidiina fiiha, khaalidiina xaalihi fiiha, jazaaan jazaan abaalmarin baa la abaalmarinayaan oo taas lagu abaalmarinayaa wey, jazaan bimaa kaanuu wey, bikownihim ayaga ahaanshahooda, matala bimaa kaanuu, bimaa kii sabab abaalmarinayaan, kaanuu ahaayeen, yacmaluunahu. Markaas caadka go'an taasaa Soomaaliga masdariyadu waa ku dhib badan tahay wey maadatan iyo saasaan ku wadayna. Marka fiiri aayaadka qur'aanka ahi, had marka lagu yidhaahdo man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha uma ilaa rabbikum turjacuuna, baa suuradda muxuu ahaa jaatimiyeed ya uma ilaa rabbikum turjacuuna wey. Fiiri suuratu muxuu fusiladna man camila saalix maxaa man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Fiiri si isku waafaqsan yahaa, Rabbigiin baa la idin celinayaa. Waa inta kale isku mid, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Aayaddaasna maxay tahay? Uma ilaa rabbikum turjacuuna wey. Taas kalena maxay tahay? Wamaa rabbuka bidaalmin lilcabiidi wey. Marka Rabbigiin baa laydin celinayaa, Rabbigiinna mid marka laydin celiyo, Rabbigiin mid idin dulminaya marka ma ahayn baa kasoo baxaysa meesha wey. Hadda waa maxayo? Cabsi dushiina ma ahaan, kuwaas cabsi dushooda ma ahaan, mana murgayaan wey, jannadaas bayna gelayaan wey. Jannadaas marka waxay kala kulmeen waxaa kamid yihi ina aladiina qaaluu rabbuna uma istaqaamuu yatatanazalu calayhim almalaa'ikatu, inta adduunka la jooga weeyaan, xagga marka la tagana wey, allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Taas ma waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, la naxnu awliya fi alaakhirati walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Wax allaala marka waxaad sheegataan dalbataan, nafsidu waxay jeceshahay. Marka waa isfasiraya, Rabbi leeyahayo wain tacuduu nicmata laa tuxsuuha. Muxuu ahaa suuradda Ibraahim maxay ahayd? In alinsaana la daluumun kafaar wey. Suuratu Naxlina maxay ahayd? Wain tacuduu nicmata laa tuxsuuha in Allaha lagafuuru raxiim wey. Marka fiirsi is waafaqsan yihin wey. La daluumun kafaar soo gac maaha ninkaasi, maxaa bini aadamka Ilaahina caza wajalla waxa weye waa algafuur weeyaan, yaa ina lagafuur raxiim wey. Marka haddaad Ilaahay subxana wataala dulmigaas iyo gaalnimadaas aad ka toobad keento, Ilaah isna mid kuu dhaafayo kuu naxariisan wey, oo waxa weeyaan Nicmada Ilahay marka hore aad inkiraysayo shukriteeda lagaa hela wey, shukriteeda ha lagaa hela wey. In aladiina qaaluu thuma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika kuwa asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmarinayaa, bimaa kii baa lagu abaalmarinayaa wey. Ahay, abaalmarin baa la abaalmarinayaa, bimaa kii baa lagu abaalmarinayaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluunahu kuwa sameeya wey. Hada wasala allahu wasalam wbaaraka ala nabiyina Maxamed.